Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isbitaalka waalida iyo qisadii bukaanka ee cabsida badnayd runtii waa qiso aada iyo aada cajiib u ah. Qisadan waxaa soo wariyay wiil Sacuudiyaana ku nool magaalada Riyaad, magaciisana la yidhaahdo Fahad. Fahad wuxuu yidhi: anigu waxaan dareemay markaan soo gaadhay dugsiga dhexe inaan ka duwanahay ardayda, inaan ka duwanahay walaaladay, inaan ka duwanahay caruurta kaloo dhan. Waxaana uga duwanaa, yani waxaan ahaa qof aada u aamusan, aan jeclayn asxaab inuu yeesho, aan jeclayn qof inuu meel u raaco, qof inuu meel la fadhiisto, qof inuu la hadlo, la kaftamo, midna ma jeclayn. Xataa macalimiinta lama sheekaysan jirin. Qof bini aadanaba inaan la sheekaysto ma aanan jeclayn. Waxaan jeclaa iskuulka markaan joogo inaan si tartiiba u aamusnaadan, cashirkayga u qaato. Guriga markaan tagana aan qolkayga ugu jiro. Kubad ma ciyaari jirin, banaanka uma soo baxo. Dhalinyarada ciyaalkaas aan isku iskuulka nahay iyo kuwa aan isku xaafadaha nahay iyo xataa walaaladayda xaafadda ila jooga lama ciyaaro. Waxaan dareemi jiray wax weyn inuu iga qaldan yahay oo aan ka duwanahay caruurta kale. Xaaladaydu waxay sidii ahaataba, waxaan soo gaadhay marxalada dugsiga sare. Dugsiga sare markaan soo gaadhay, de qof weyn noqday, caqli leh, markaasaan si fiican u dareemay inaan dadka ka duwanahay. Xataa waalidkay way dareemi jireen inaan dadka ka duwanahay, laakiin ma qabin wax xanuuna, laa xanuun nafsiya walaa mid jismiya, waxba ma qabin, waan caafimaad qabay. Keliya waxaan necbaa inaan dadka la joogo, dadka la sheekaysto, la qoslo, la kaftamo. Xataa marar fara badan baa la iiga shekeeyey inaan qabo xanuunka tawaxudka, yacni autismka. Ma qabin wax xanuuna haba yaraatee, ma qabo, laa mid nafsiya walaa mid jismiya, waxba ma qabo, waan caafimaad qabaa. Keliya dabeecadayda saasa, dadka maba jecli inaan dhexgalo. Sidoo kale qof hadduu wax igu yidhaahdo hadal, ma iloobayo, maskaxdan ku haynayaa, cuqdad buu igu noqonayaa, maanta dhan hadalkii wuu igu soo noqnoqonayaa. Waxaan isdareemay inaan ahay qof mushkilada haysato. Mushkilada i haysata iyo meeshay ka timid iyo meeshay kasoo bilaabatay ma garanayo, laakiin mar walba waxaan dareemi jiray dhib inuu i haysto, dadka aan ka duwanahay. Dhalinyarada iskuulku dugsiga sare meelaha markay gaadhaan, lacag intay isku dardarsadaan bay dalxiis aadaan, marmar baadiyahay aadaan, mar waxay aadaan mararka qaar meel magaalada ka baxsan. Laa waxaana u raacin baadiye walaa dalxiis, meelna weligay dhalinyaro uma raacin. Mararka qaar iskuulkaygii iskuulle kala ciyaaraya kubad, waxaa laleeyahay marka dhalinyarada inta ciyaaraysa sportska maahan, inta kale waa inay garoonka aadaan, soo daawadaan dhalinyaradooda ciyaaraysa iskuulkooda ka socota, sida ay u dhiirigeliyaan. Weligay meel lagu ciyaarayo kubad ma aadin. Haddii xataa isku dayaan dhalinyarada qaar inay iga saaraan xaaladan mugdigahen ku jiray, dhahan waan ku kaxaynaynaa, meel baan ku geynaynaa, lagama yaabo inaan raaco. Guriga markaan joogo waalidkay inaan dhex galo lagama yaabo, qolkaygan 24-ka saac iskaga xidhanahay. Waalidkay waxay iisoo gadi jireen laptopyo, mobaylo, kolba mobilkii soo baxa, si ay yacni ii farxad geliyaan, xaaladan mugdiga ay iiga saaraan walaaxaaga xaaladaydaas mugdigaan iskaga jiraa. Waxaan soo gaadhay marxaladii dugsiga sare sanadkii ugu dambeysay. Waxaa nala weydiinaya maalin ardayda fikirkooda iyo qof walba waxa uu doonaya inuu ku takhasuso. Markaad dugsiga sare dhammaysaan, ilaa hadda sanadkanubaa idiin dhimane, maxaad baranaysaan, maxaad doonaysaan inaad gashaan? Qof walba wuxuu sheegayay marka wuxuu jeclaa. Mid yidhaahda tiknolojiyadaan baranaya, mid yidhaahda injineer baan noqonaya, mid yidhaahda dhakhtar baan noqonaya, mid bayloo doorta, midba wax, qofba wax, yani qof beeraha barta, qofba wax. Anigu wax alaale waxaan doortaba waan garan waaye, waayo wax maskaxdayda ku jiray maba jiro. Wax aan ka fikiray oon sii qorshaystay inaan noqdo markaan iskuulka dhammeeyo maba jiraba. Iskuulka markaan dhammeeyo inaan jaamacad galo waan rabaa, laakiin jaamacadda markaan galayo kuliyadda aan rabo maba aqaanba. Waa madaxaan warwareejiyey. Markay su-aashu aniga isoo gaadhay, waxaan ku yidhi macalinkii su-aalahana weydiinayay: insha Allah mar kaleaan kuu sheegi doonaa, hadda waxba iima qorshaysna. Gurigaan imid anoo fikiraya oo isweydiinaya, maxaad barataa markaad iskuulka ka baxday, jaamacad markaad gasho maxaad talow baran doontaa? Anoo iska fikirayaan guriga imid, laptopkaygan kala furay, social mediahan inta badan iskaga mashquuli jireen, waqti iskaga qaadan jiray, buugaagtana aad baan u akhri jiray. Anigoo dhex socda social mediahan, YouTube-ka waxaan ku arkay maqdac, yacni video yar, qof hadlaya oo dhakhtara ah, dhakhtar nafsiya. Dhakhtarkaasi marka wuxuu sharxayaa xanuunada nafsiga ah. Wuxuu sharxayay dhakhtarkaasi xanuunada nafsiga ah, dhakhaatiirta barta xanuunada nafsiga ah Sida ay u shaqeeyaan, say dadka ula taliyaan, sida qofka xaaladda uu ku sugan yahay ay uga bedelaan, ee xaaladda markaa uu ku sugan yahay xaalad ka wanaagsan ay u gaadhsiiyaan iyagoon wax dawo ah siinin, yacni la talin iyo la hadal. Sida dadka xanuunsanaya, xanuunka nafsiga qaba, dhakhaatiirta markay u yimaadaan ay u dhageystaan, si yacni loo baahan yahay qofka in la waraysto kale, mushkiladaha haysta, dhibka haysta, wixii ku dhacay, qofkii wax ku sameeyey, kii wax ku yidhi, waxaasoo dhan baa laga dhageystaa. Waxaanba go-aansadayba, bartaan videoga ku daawanayay baabaan ku go-aansaday inaan galo kuliyadda lagu barto dhakhaatiirta nafsiga, dhakhtar nafsiga inaan noqdaabaan go-aansaday, si dadka mushkiladahooda aan u dhagaysto oo aniga mushkiladda i haysata ay iiga yaraato. Ilaan mar walba oo aad maqashid ama aad dhageysatid ama aad aragtidood la kulantid qof dhibaatooyin ay ku dhaceen oo dhibaato ka sheekeynaya oo dhibaato sheeganaya, adiga dhibka ku haysta marar fara badan baad kuwa dhibab ka waaweyn baad arkaysaa. Kadib dhibkii ku haystay waxba yahay buu kula noqonayaa. Bartaan ku dhagaysanaya videogan ku go-aansaday inaan noqdo dhakhtar nafsiya. Waxaan diwaan geliyey inaan noqonayo markaan iskuulka dhammeeyo dhakhtar nafsiya. Iskuulka sidii baan ku dhameeyey, weliba darajooyin heer saraa baan keensaday. Ilaan qofaan asxaab lahayn oon cid raacayn oon baxayn, waqtigiisa dhanba inuu wax akhriyo iyo inuu qolkiisa ku jiro inuu wax daawado unbaan ka fikirayay. Dhibcaad darajooyin heer sare ah baan kaga qalin jabiyey dugsigii sare. Kuliyadii aan rabay ee dhakhtarka nafsiga ahayd baan galay. Markay ii dhammaatay jaamacaddii, waan soo qalinjabiyey, shahaadadaydan qaatay, shaqaan raadsaday. Isbitaalka waalidan shaqo ka helay. Marka isbitaal ka mida isbitaaladan mashfal majaaniinka la yidhaahday lagu hayo dadka xanuunsanaya, sida dhimirka u xanuunsanaya, ayaan waxaan ka helay shaqo. Isbitaalku wuxuu ahaa laba qaybood. Labada qaybood ee isbitaalku uu ka kooban yahay, dadka ku xaraysan waxay kala yihiin laba marxaladood bay ku sugan yihiin. Dadka qaar waxay ku sugan yihiin marxalad rajo leh oo dawooyin bay qaataan, waa la seexiyaa, dawooyin dejinayo seexinayaa lagu duraa. Waa dad rajo leh oo rajo laga qabo inay caafimaadaan oo isbitaalka ka baxaan. Qaybna waxaa lagu xareeyaa dadka aan rajada lahayn ee yacni maraya marxalada ka quusashada ah. Waa la hayaa, cunta la siiyaa, waa loo qabeeyaa, timaha laga xiiraa, cidyaha laga guraa, dharkaa loo xidhaa. Waa dad yacni rajo aan lahayn oo xidhxidhan, maryaha iska jeexjeexaya, iyagoo qaawan hadday rabaan iska socon. Yacni Ilaahayow hana waalin. Muslimiinta xanuunsanaysana Allaha caafiya. Qof caqligii dhan dee uu ka tegay weeyaan, midh caqligaba aan lahayn oo xanuunsaday, caqligiina uu ka tegay. Yani hadduu doono isagoon maryo xidhnayn buu iska soconayaa, meeshuu seexanayuu iskaga saxaroonayaa, waxa cuntada loo keenuu dhulka ku shubaya, hadduu rabo dhulku ka cunaya. Dee waa qof xanuunsanaya. Isbitaalka markii la i keenay aniga, wuxuu ihi nasiib daradayda waxaaba la igu qoray qaybtii ay joogeen dadka marxaladda laga quustay. Isbitaalka dadka ku jira waa laba marxaladood, soo maaha? Dadka rajada lama ahane, dadka ka quusashada meeshay ku xidhxidhnaayeen halkaas baa la igu qoray aniga. Dadkaasaan mar walba marka caawin jiray oo aan waxay rabaan u samayn jiray. Isbitaalka markaan tegay ee sidaa aan u fiiriyey dadkan xanuunsanay, maalintii koobaadba waxaan dareemay nicmada caafimaadka. Waxaan dareemay bini-aadamku inuu yahay wax karaamaysan oo makhluuqaadka kale uu Ilaahay ka karaameeyey oo Ilaahay uu fadilay, oo yacni basharku uu yahay makhluuq karaamaysan ayaan fahmay. Waxaan si dhab ah oo xaqiiqaa u fahmay aayadda Qur-aankeeda ku jirtay Suuratul Israa: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri", ilaa aakhir alaaya. Waa aayadda 70aad. Waa aayadda Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegayo basharku, bini aadamku, yacni inuu yahay makhluuq karaamaysan, la fadilay, yacni makhluuqaad fara badan laga fadilay. Fadligaas marka uu Ilaahay nicmada uu ina siiyey ee uu inagu karaameeyey iyo karaamadaasi waa caqliga uu Ilaahay ina siiyey ee aan wax ku garanayno, ee aan makhluuqaadkan kaliya xayawaanaadka kaga duwanahay. Fahad isbitaalka waalida markuu tegay wuxuu ihi aayaddaas Qur-aanka ee ku jirta Suuratul Israa, aayadda 70aad, micnaheedan si dhab ah oo xaqiiqaa u fahmay. Isbitaalka maalinkan tegay unbaaban aayaddaa micnaheeda si dhaba u fahmay. Maalin walba waxaan Ilaahay ku xamdiyi jiray wax ka badan 10,000 oo jeer. Intaan guriga kusoo socdo iyo intaan sii socdo, markaan imaado, intaan isbitaalka joogaba, Ilaahay unbaan ku xamdiyey. Alxamdulilaah, alxamdulilah unbaan lahaa. Anigu inaan xanuunsanaa xaalad, yani ma xanuunsanayna, inaan ahaa qof cuqdadlow ah, dadka aan dhexgalaynin, qofkii hadal ku yidhahdaba hadalkiisa haynaya, qof walba cuqdad u qaadaya, wax ka qaldan yihiin inaan ahay oo wax inuu iga sii yahay baan dareensanaa.
Laakiin isbitaalka markaan tegay waxaan dareemay oon aaminay oo yaqiinsaday caafimaadkaygu inuu taam yahay, waajibna ay igu tahay inaan Ilaahay maalin walba, hameen iyo maalin aan u mahad celiyo oo alxamdulilaah, alxamdulilah marnaba carabkayga aanan ka joojinin. Wax mushkiladoo haba yaraatee i haysataana inayna jirin ayaan aaminay. Dadkii xanuunsanayay baan u shaqayn jiray muddo. Dadka xanuunsanaya waxaa ku jira nin la yidhaahdo magaciisa Mansuur. Mansuur wejigiisa markaad sidaa u eegto waa weji wuxuu leeyahay qof aan aada u weyneynba. Wejigiisu waaba iska dhalinyaro, qof aada u weyn maba aha. Madaxiisana hal tin oo madow kuma yaalo. Maxaa saa u galay ma garanayo. Wejigiisa iyo madaxiisu isma laha. Madaxiisu waa ciro, yacni madaxiisa markaad eegtid qof 80 sano, 90 meelaha jira, 100 baad u malaynaysaa. Wejigiisa markaad eegtana waa qof dhalinyaro ah. Mar walba waan la yaabi jiray ninkaa markaan arko. Midda kale, ninkaasi dadka uu kula xareysan yahay meeshan laleeyahay waa dadka waxaa lagu xareeyay laga quustay, wuu ka duwanaa. Ma qaylinayo, ma ordayo, ma xidhxidhna, meel buu iska fadhiyaa. Dawo markaad siisa tartiib buu u qaadanayaa. Cuntada marka la siinaya aayar buu cunayaa, weelasha ma jajabinayo, maryaha iskama jeexjeexayo, cuntadu cunayaa, aayar buu kacayaa, gogashiisuu tagaya, wuu fiican yahay. Mar walba waxaan isweydiin jiray, qofkan wuuba fiican yahay, maxay tahay sababta loogu soo xareeyay meeshan sow kan wanaagsan ee fiican? Midda kale, muxuu ugu xareysan yahay meel cidlaa? Dad haddii lagu dhex daro dee cidnaba dhibaato uma geysanayay, waaba kan aayarbaba tartiib isaga joogay. Aad ayaan isu weydiin jiray. Anigoo meeshii muddo ka shaqaynaya, laakiin ku daalay dadkan kale ee dhibaataysanee la xidhxidhaya, la celcelinaya, maryaha iska jeexjeexaya, dawada yaa Rabbi yaa Allah lagu siinaya, la qaqabanayo, baan mar walba waxaan isweydiin jiray ninkan xaaladiisu ay degan tahay sababta meeshan loogu soo xidhay. Laakiin jaanis aan ama ninkan xaaladiisa kaga fikiro ama isaga xataa aan wax ku weydiiyo ama mudiirka meesha, qofka maamulihiisa aan wax ku weydiiyo ma haynin. Dhibaata ay haysato, shaqo adag baan hayadii. Qof xanuunsanaya u adeegaya, qof xanuunsanayo dee xanuunsanayo sariir iska jiifa ma aha, qof xanuunsanayo dhimirka beelay qof u shaqaynaya, rafaad iyo dhib buu kala kulmaya, soo maaha? Laba qof oo shaqaalaha ayaa la keenay. Labadii qof ee shaqaalaha ahayd waxaa lagu soo qoray aniga qaybtayda. Maadaaman anigu meesha uga soo horeeyey, waxaa laygu yidhi adigaa wax kala baraya, adigaa wax u sheeg sheegaya, yacni adigaa iyaga ka sareeya camal, iyaga adigaa kala amraya. Markaasaan waxaan jaanis u helay ninkii iska aamusnaa ee madaxiisuna cirada ahaa, wejigiisuna dhalinyarada ahaa, bal arrinkiisa inaan hoosu eego. Ninkan wuu iga yaabiyey, wejigiisa iyo madaxiisu isma leh, meesha uu ku xidhan yahay iyo xaaladiisuna isma laha. Ninkii baan u imid. Mar walba cuntada iyo dawada markaan siiyo wuxuu igu yidhahdaa shukran, yacni waad mahadsan tahay. Mar wuxuu yidhahdaa Allah yactiika alcaafiya. Marba hadal wanaagsan ayuu igu yidhaahdaa. Waa hadal yacni inay yidhaahdaan ay mustaxiil tahay dadkan kale meesha kula xaraysan. Markaasaa waxaan ku yidhi maalin maalmaha ka mida, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad fiican tahay aduge, maxaa halkan lagugu soo xareeyey? Saasuu ii eegay, uu iska aamusay. Marka maalin kalean waxaan siiyey dawo. Markaan alaabtii iyo biyihii wixii dawada aan ku siiyey aan kasoo qaadayay ba wuxuu igu yidhi waad mahadsan tahay Naasirow, shukran yaa Naasir. Markaasaan idhi Naasir layma yidhaahdo aniga, waxaa la yidhahdaa Fahad, magacaygu waa Fahad, Naasir ma aha. Naasir kuwa ayo? Ala Naasir way qaateen, way qaateen, Naasir way qaateen, Naasir way qaateen buu yidhi. Marka nooc kaluuba noqdayba ninkii. Markaasaan ku yidhi isdeji, isdeji, bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naar. Naasirku muxuu yahay? Naasirku muxuu yahay? Xaguu joogaa? Anaa kuu keenayey, ma kuugu yeedhaa Naasirka? Ii sheeg meeshuu joogo, anaa kuu keenay. Waxaan rabaa marka anigu wax uun inaan fahmo ama qof uun ninkan xaaladiisa aan kala hadla inaan arko. Wuxuu ihi marka Naasir iima keeni kartid, Naasir way qaateen, way iga fogeeyeen, Naasir way qaateen, way iga fogeeyeen. Maya, waxaan ku idhi anaa Naasir kuu keenaya. Markaasuu intuu xanaaqay bui xageed ka keenaysaa? Naasir way qaateen soo kuma odhan, xageed ka keenaysaa? Indhuhu galka kasoo bixiya. Waxaan ku ihi raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, haye waayahay, bas bas, khalaas. Laakiin aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Fahad, barasho wanaagsan. Adiga magacaa? Waxaa la yidhaahdaa Mansuur. Haye, barasho wanaagsan Mansuurow, aniga waxaa la yidhaahdaa Fahad. Naasirku muxuu ahaa? Mar walba Naasir lala soo hadal qaado marka wuu xanaaqayaa, indhihiisu way guduudanayaan. Waxaan ku yidhi marka isdeji. Saan maalin walba u dejinayay, u sasabayay, ugu soo dhadhawaanayay, u baranayay, ula sheekaysanayay, ugu dambeyn waxaan ku yidhi Naasirku muxuu yahay? Iiga waran Naasirku yaa waay? Ma wiilaad dhashaybaa?
Ma walaalkaaba? Ma saaxiibkaaba? Naasir yaa waaye? Naasir magaciisa markuu maqlo, marka wuu xanaaqayaa. Wuxuu leey, "Naasir way qaateen, Naasir way qaateen, Naasir way la tegay, Naasir way dileen," buu leeyahay. Marka waxaan isiri, qof laga dilay miyaa? Muxuu yahay Naasirku? Waxaan ku yidhi, marka waxaan doonayaa Naasir inaad iiga sheekaysid. Isdeji. Waan dejiyey, kaniino dejinayaan siiyey si uuna yacni u xanaaqino, hadduu xanaaqo uuna iigu waalanin. Waxaan ku yidhi, iiga sheekee Naasirka. Wuxuu igu yidhi, Naasir baan kaaga sheekaynayaa. Anigu waxaan ku noolaa meel tuulo ah waqti yacni sanado ka hore ayuu wuxuu ku noolaa ninkan Mansuurihi meel tuulo ah. Waxaan lahayn ganacsi, aabbahay wuxuu ahaa ganacsade, anna waxaan la shaqayn jiray aabbahay. Aabbahay ayaa meel aaday safar, dukaankii aan ku shaqaysanaynin aniga ayuu igaga tegay. Aabbahay wuxuu soo noqday dukaankii oo sidii uu igaga tegay aan ahayna isbedelay, yacni hoosu dhac uu ku yimid. Aab markuu yimid wuu xanaaqay waxoogaa, dukaankii wuu ka niyad jabay. Dadkii anaga nagu agdhawaaya ganacsadayaashaha waxay keeni jireen mar walba wixii cusub. Markaas markaan ku idhahdo, aabbo, waxyaalaha cusub aan keeno, waxay dadku rabaan aan keeno, dadkan yani inala tartamaya dariskeenahe ganacsadayaasha waxay sameynayaan aan samayno, ima yeeli jirin. Aniga aabba waan isfahmi weynay. Isfahmi waa aniga aabba aan isfahmi weynay dartii dukaankii hoos buu u dhacay, hoos buu usii dhacay. Ugu dambeyn wuxuu nagu kaliftay xaaladii isfahmi waaga ahayd dukaankii inuu soo xidhmo oo aniga aababa aan guriga soo dhex fadhfadhiisano, annagii daymana lagu yeesho. Aabbahay wuxuu ahaa qof weyn, laakiin anigu waxaan go-aansaday inaan shaqeeyoon magaalada aadoon suuqa aado. Waan shaqayn jiray, marba magaaladan aadi jiray, qof maraan xamaali u noqdo, maraan qof alaab u qaado, marba wax meeshii aan isirahdo waad ka shaqayn kartaabaan marba ka shaqayn jiray. Ugu dambeyn marar fara badan baa waxaa dhici jirtay inaan guriga kusoo noqdo anoo waxba soo waayey, wax lacagana aan wadin. Aabbahayna deymaa lagu yeeshay, dukaankii wuu ka xidhmay. Siduu u fikiray qof xanuunsanayuu iska noqday. Xilligaa dukaanku uu naga xidhmayo, hooyaday waxay ahayd xaamilo. Aniga waxaa iga yaryaraa saddex gabdhood. Hooyaday way umushay, waxay dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyay Naasir. Aad baan ugu farxay. Marka waxaan idhi, waxaa ila dhashay wiil, waxaan yeeshay walaal. Markii hore walaal waan lahaa, laakiin gabdhay ahaayeen. Hadda waxaan yeeshay walaal wiil ah. Waan dadaali jiray, mar walbana waxaan ku dadaali jiray sidii aan u keeni lahaa wax reerku ay biil ka dhigtaan. Yacni reerkii oo dhan aniga ayaa waxaan ka noqday mas-uul. Shaqadii meeshii tuulada aan ka shaqaysanayay xamaal iyo wax fiican way yeelan weyday. Waxa anigu aan helayo ee guriga aan keenay waxay noqon waayeen wax nagu filan. Faqri daran baana soo food saaray, waxla-aan saa-idaa nagu dhacday. Waxaan go-aansaday inaan tuulada iskaga tago oo aan Riyaad tago. Waan iska soo lugeeyey anoo wax yar oo lacaga wata. Meelaha baabuurtu ka baxaan baan imid, baabuuradii oo dhan baan la hadlay. Wax gaadhi ah oo lacagtii anigu aan watay igu qaada waan waayey. Yacni lacag yar baan wataa, qof walba wuxuu leeyahay xataa lacagtii lagugu qaadi lahaa nuskeed ma wadatid. Waan iska soo lugeeyey, waan soo lugeeyey. Tuuladii markaan ka soo fogaadeen meel duura marayo, markaasaan go-aansadan is halkan dadku kaagama tegayaan. Markaasaan bariyey gaadhi jidka maraya. Waxaa laygu yiri, gaadhigana wuu buuxaa, waxaa bannaanun meesha buudka, halkaas ma galaysaa? Haa baan idhi, halkaasaan galayaa. Lacagtii yaradin watay baa la iga qaaday, buudkii baan galay. Waa la socday, waa la socday, xilli hameenaa la yimid magaalada Riyaad. Magaalada markii la yimid, qof walba danihiisu raacday oo meeshii uu u socday buu aaday. Aniga gaadhiga waan ka tegay, meelaan aado ma garanayo. Meel derbigaan iska seexday, ilaan safar baan kusoo jiray, waan baahanahay, waan iska rafaadsanahay. Meel baan seexday. Subaxii baan soo kacay xilli dambe oo qoraxdii soo baxday oo magaaladii kacdayoo saas la ii agmarmarayo. Waan kacay, boodhkii baan iska jajafay, geesahan fiirfiiriyey, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Bisinkaan qabsaday, hortaydaan isaga dhaqaaqay. Cidina cid igama xigto, dee waxaan ahay qariib, qof ma garanayo, cid ma garanayo. Allahayo dad ma aqaan, Allahayo dal ma aqaan, ma maqli jirti? Yacni qoridaad wada camal. Waan iska dhaqaaqay, hortaydaan isaga dhaqaaqay, magaaladan iska dhexgalay, meelahan iska fiirfiiriyay, suuqaan fiirfiiriyay. Saan meelaha dukaamada suuqa ku yaala u eeg eegayay baa waxaan tagay dukaan uu gadayo qof nina oo odaya oo dukaanka hortiisa uu fadhiyo, jaraa'id uu akhrisanayo. Dukaankiisa markaa qofna kuma jirin. Odaygii baan u imid, waan ag istaagay. Waxaan idhi, waxaan ahay ahl tuuladii, magaceedii intaan sheegay, dadka tuuladaa degaan ahay, magaalada xalay baan imid, waan ku cusbahay, qariib baan ahay. Yacni meelaan degiyo meelaan ka shaqey, waxaan cuno xataa ma haysto, baahi baa i haysa, waxaan u baahanahay marka waxba kaama rabo sadaqa ah, waxaan u baahanahay shaqo. Markaasuu yihi, maxaad garanaysaa marka ood ka shaqayn kartaa?
Waxaan idhi, dukaan baan lahaan jirnay hadda ka hor, aabahay baan la shaqayn jiray, beeca iyo shirada, yacni alaabaha sida loo kala iibiyey, waxaa si fiican baan u garanayaa. Wuxuu yidhi, hadda been ha ii sheegin, tuulaad ka timid, ganacsi mataqaanida? Maya, waxaan idhi, wallaahi waan garanayaa. Wuxuu yidhi, marka waan ku itixaamaya, waxbaa su-aalaan ku weydiinaya, haddaad si saxa uga jawaabto shaqaan ku siinaya. Su-aaluhu i weydiiyey, yani waxaas maxaa la gadaa, waxaa maxaa la dhahaa, waxaa maxaa laga wadaa, waxyaalo badan ayaan uga jawaabay. Wuxuu yidhi, Maxamed, yacni qof miyi ka yimid oo dhaga xidhan ma tihid, waxoogaa waad yaro fiican tahay, shaqaan ku siinaya. Mushahar yaroo basiiduu ii sheegay. Odaygii sidiibuu igu shaqaalaysiiyey, cunto aan cunuu i siiyey. Odaygii wuxuu isiiyey cunto aan cuno, shaqaaluu iga dhigay, meelaan seexduu isiiyey, waan u shaqayn jiray. Dukaanka marka la furo subaxii, isagu jaraa'id buu qaataa, dukaankiisa hortiisuu iska fadhiistaa, mar raadiyuu dhegeysta, meeshaasuu iska fadhiyaa. Dadka imanaya, macaamiisha dhan, anaa u adeega. Qofkii iibsada alaab yaro culus oo uuna qaadi karin xataa, wuxuu igu odhan jiray, u qaad. Qofkii aan lacag wadaninee macmiilka oo kale, alaabtaan u qaadaa, gurigiisaan u geeyaa, lacagtaan kasoo qaadaa, dukaankan keenaa. Odaygii wuu ii aaminay. Anna waxaan isku dayay oo aan yacni rabay inaan noqdo ama aan ahaa qof aamino, wax isdabamarin aan lahayn. Qofku hadduu noqdo marka qof run badan oon been badnayn, ammaanadana yaqaana oo yacni aan khaa'inimo iyo waxaas aqoonin, waa la aaminayaa, waana la jeclaanayaa. Odaygii wuu i aaminay, wuuna i jeclaaday. Macaamiishii oo dhanna saan kolba qofkii wax iibsadaba alaabta ugu qaadayen, ula ordayen, gurigiisa ugu geynayay, dadkii macaamiisha dhan way i barteen. Lacagta markuu odaygu saa ii siiyey, wax yar oo waxyaalaha aan u baahnahay baan kala hadhaa, marmarna waxba kalama hari jirin ee waxaan u diri jiray reerkayaga. Maalin maalmaha ka mida oday baa dukaanka yimid. Odayga markuu sidaa u yimid, qof markuu dukaanka imanayo oo odaygan salaamo, qofku horey buu usoo gudbi jiray, anuu ii iman jiray. Odayguna meeshiisuu iskasii fadhihi jiray oo jornaalkiisaasuu iska akhrisan jiray. Maalin maalmaha ka mida nin baa yimid. Saa markuu ninkii assalaamu calaykum u yidhi, codkiisa uu u maqlayba, jornaalkiibuu dhigay, wuu istaagay, ninkiibuu soo dhaweeyey, meeshuu fadhiyey kursigiibuu ka kacay. Wuxuu yidhi, halkan fadhiiso. Maya, wuxuu yidhi, waan degdegsanahay, alaab baan u baahnahay. Wuxuu yidhi, alaab inta aad u baahan tahay sheeg, waa lagaa qorayaa, waana laguu soo qaadayaa oo gurigaaga lagu keenaya. Alaabtii uu odaygu u baahnaabuu sheegay, waa la qoray, ninkii wuu iska tegay. Anigu marka waxaan la yaabay sida odaygan dukaanka leh uu ninkan u ixtiraamayo. Dadka wax ka gadanaya, macaamiishii, markay salaamaan meeshiisuu iska fadhiyi jiray. Qaarkood wuxuu salaanta ka qaadi jiray isagoon madaxaba kor u qaadin oo jornaalkiisa iska akhrisanaya. Kadibna qofku intuu isaga soo dhaafo dukaanka soo galo, anaa u adeegi jiray. Wuxuu igu yidhi marka alaabtii warqadda ku qornayd buu wuxuu yidhi, alaabtaa ma ujeedaa? Soo bixi, qaad, guriga halkaa iyo halkaa halkaa ku yaal. Intuu ii tilmaamay odayga gurigiisa meeshuu ku yaalo, Muxsin baa la yidhaahdaa, u gee alaabta. Odaygu wax lacaga marka muu bixin. Markaasaan ku yidhi, lacagtana alaabta markaad u geyso, hadduu lacagta kuu soo dhiibo kasoo qaad, hadduuna wax lacaga kuu soo dhiibinna ha weydiinin, alaabta gee, iska soo tag adigu. Hadduu lacag kuusoo dhiibana arag, haddii kalena arag. Anoo la yaaban sida ninka loo qadarinayo, loo ixtiraamayo, oo isla talow ninkuma walaalkii oo ka weynbaa? Maya, walaalkii ma ah, walaalkay oo ma lahaynba, saaxiib buu lahaa. Maxaa talow labada nin ka dhexeeyaan? Alaabtii qaaday, tilmaantiisaan usii socday, gurigii baan tegay, albaabkii baan garaacay, qof dumaraa iga furtay. Gurigii Muxsin miya? Haa. Alaabtii baan dhigay. Kabacdina waxaan idhi, alaabta ma gudahaan idiin geliya mise halkanaan dhigaa idinkaa qaadanaya? Maya, halkan iska dhig, anagaa qaadanayne. Magacaabay igu tiri qofkii dumarkayd, waxaa tahay qof wanaagsane. Waxaan idhi, waxaa la yidhaahdaa Fahad. Haa, dukaankaad ka shaqaysaa miya? Hadda kahor kuma arki jirin, hadda dhow baan imid baan idhi, waxaan ahay shaqaale cusub. Waxaa soo baxay marka oo meesha soo istaagay ninkii Muxsin ahaa ee loo waday alaabta. Wuxuu yidhi, haa, waad mahadsantahay wiilkaygii oo mahadsanid. Wuxuu sidoo kale iisoo dhiibay alaabta lacagteedii. Yani dukaankan uu macmiil ka yahay, alaabtan wuu gataa, lacagteeda wuuba yaqaanaaba, lacagtu waa imisay, warkaa dhanba imuu gelinin, lacagtii ayuu iisoo dhiibay. Markaan damcay inaan dhaqaaqo, wuxuu igu yidhi, hadda ka hor kuma arki jirin, ma waxaa tahay shaqaalo cusub? Haa. Xageed ka timid? Tuulo heblaayo. Meeqaad ugu shaqaysaa ninkan? Lacag waxaan ugu shaqeeyaa intaasa. Wuxuu igu yidhi, bal ka waran haddii aan ku siiyo shaqo shaqadan ka wanaagsan oo aad qaadato mushahar intaasa? Intuu ii sheegay lacagtii uu ninka dukaanlihii isiinayay saddex jibaarkeed, maaha laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed buu ii sheegay. Waan farxay, waxaan idhi, waa diyaar, shaqadan kuu qabanaya maxay tahay? Wuxuu yidhi, meel mustawdac, yacni meel meelaha wax lagu kaydiya ah, magaalada meelaha kabaxeeda ama magaalada dhexdeeda hadday rabtaba ha ahaatee, meelaha wax lagu kaydiyo baad ii ilaalinaysaa, waardiyaad ii noqonaysaa, lacagtaasaana ku siinayaa, bal ka waran? Waxaan idhi, waa diyaar. Wuxuu idhi, marka beri subaxii intaad kasoo fasax qaadatid ninka dukaanka iskale, saaxiibkay hebel, ii imow oo iigu imow gurigayga.
Aniga ayaa shaqo ku siinaya, mushahar fiicanna ku siinaya. Lacagtaad shaqaysata sidee tiraahdaa? Su-aaluu i weydiiyey. Waxaan idhi, anigu waxaan nin reer iyo family dhan uu ka dambeeyo, aabbahay wuu xanuunsan yahay, wax wiila waxaa ila dhashay cunug yar oo hadda dhow dhashay, gabdhaha iga yaryar, reerka dhanba aniga ayaa mas-uulka oo reer dhan ayaaban biilaa. Wuu qoslay, wuxuu ihi, ma intaasaad reer ku biishaa? Markaasaan idhi, haa, dee intaa unbaan awoodaa, soo ma aha? Ilaan qof walba wuxuu awoodoonbuu reerkiisa ku biilayaa. Intaasaan hadda awoodaa, intaasaan u diraa aabbahay iyo hooyaday. Wuxuu yidhi, anaa ku shaqaalaysiinaya, lacag fiican ood aabbaha iyo hooyadaa kaga farxisana ku siinaye, beri subaxii ii imow. Tam waan heshiinay. Waxaan kusoo noqday dukaankii. Dukaankii baan maalinkii si caadiga uga shaqaynayay. Subaxii dambaan ninkii dukaanlaha ka fasax qaatay. Waxaan ku yidhi, Muxsin baa igu yidhi ii imow. Wuxuu yidhi, muxuu kaa rabaa? Waxaan idhi, ma garanaya. Wuxuu yidhi, ii imow. Wuxuu yidhi, khayr, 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 u tag, u tag, u tag, aad isaga wax alaala wuxuu kuu dirsadana u qabo, orod aad. Waan soo aaday gurigii Muxsin baan imid. Muxsinkii wuxuu igu yidhi, wax yar isug, waan isdiyaarinaynaa. Gaari buu igu qaaday, wuu i kaxeeyey. Meel wuxuu igeeyey markaa bakhaaro waaweyn oo kayd iyo meel wuxuu igeeyey, yacni meel xidhan oo garaash camala, bakhaaro waaweyn ay ku yaalaan. Wuxuu igu yidhi, meeshan ii ilaali, meeshanaad ilaalinaysaa, lacag intaasaad qaadanaysaa. Meeshan markaad joogtid muddo ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 4 bilooda, waan kaa bedelayaa, meel kalean kuu bedelayaa, lacagtana waan kuu kordhinayaa weliba. Haddana meeshanaad ii ilaalinaysaa. Shaqadaadu waa meeshan inaad ilaalisid, yacni laga bilaabo galabkii ilaa subaxii. Subaxii aduu aad iska seexanaysaa, qof kalea shaqada soo galaya oo macnaha shift night ah baa la igu qoray. Waxaan idhi, waa diyaar. Meeshii baan ilaalinayay. Midda kale wuxuu igu yidhi, 3 bilood kasta waxaad leedahay isbuuc fasaxa oo aad ku aadaysid reerkiinnii iyo tuuladiinnii meeshaad ka timid. Fikraddaa waan soo dhaweeyey, shaqadana waan ku farxay, mushaharka sidoo kale waan ku farxay. Meeshii baan waardiyeyn jiray, ninkii kale ila shaqayn jiray isna waardiyaha waan isbaranay. 3dii bilood baa dhammaatay, reerkaygii baan aaday. Reerkaygii oo faraxsan oo noloshoodii isbedeshay oo wiilkii yaraa Naasir ahaa koray oo weynaaday, ilaan markaa isagoo yaniisaan ka tagay, yani si fiican uu u yaro kobcay ayaan tegay. Isbuuc baan la joogay. Isbuucaas inta ugu badan, waqtigayga ugu badan Naasir baan la qaatay, si aan u hayay in u ciyaarsiinayay uun, waayo saa'id baan walaalkayga yar u jeclaa. Walaaladayda gabdhahaaba waan jeclaa, laakiin cunugan ma inuu ugu yaryahayba, ma inuu wiil yahayba, ma garanayo, si xadka baxa ayaan u jeclaa. Isbuucii baa dhammaaday, waan soo tegay. Waxaan u sheegay aabbahay inuu igu yidhi ninku, 3 bilood ilaa 4 bilood kadib haddaan shaqadaada u bogo, meel kalean kuu bedelayaa, mushaharkana waan kuu kordhinayaa. Meesha uu ii bedelayana weliba magaceeda wuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, bakhaaro kale oo meel heblaayo aan ku leeyahay baan kuu bedelayaa. Aabbahay wuxuu yidhi, meel heblaayo miyuu ku yidhi? Haa, maya, maya, ku noqo, may, halkaasuu ii sheegay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, marka meeshaa aad magaceeda sheegaysid ma aha meel la degan yahay. Bakhaarada meeshaa ku yaala maxay yihiin? Meeshaasi meel la degan yahayba ma aha. Haddana wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa muddaan Riyaad ka soo maqnaayay in la degay. Aabbahay Riyaad wuu garanayaa, wuu tegi jiray maadaama ganacsado ahaa, si fiican buu caasimadda iyo hareeraheedaba u yaqaanaa. Waxaan ku soo noqday shaqadaydii. Muddo ilaa 15 beriya markaan joogo ayaa la igu yidhi, waa lagu bedelayaa, meeshii laguu sheegayay hadda ka hor baana lagu wadaa. Waxaa la ii keenay gaadhi iyo nin. Waxaa laigu yidhi, ninkanaan ku kaxaynaya, wuxuuna kugu qaadayaa gaadhiga, meeshaa kaleed ka shaqaynaysaana lagu geynayaa. Meeshaas marka lagu geeyo isbuuc baad joogaysaa, isbuuc meeshaasaad ku maqnaanaysaa, hameen iyo maalinba adaa shaqaynayo, meesha ilaalinaya, keligaabaa joogaya meesha. Waa lagu soo celinayaa isbuuc kadib, halkan lagu bedelayaa, lagu keenayaa, qof kalaa meeshaada la geynayaa. Yacni meeshan cusub ee marka la tago mushaharka laysu kordhinayo waa meel oo looga shaqaynayo si isbuuclaa. Isbuuc baa laga shaqaynayaa, isbuucna waa laga maqnaanaya. Waxaan idhi, waayahay, anuu meel walbo laygeeyo waan ku faraxsanahay, maadaama mushahar fiican la isiinayo, reerkayga aan biil fiican u dirayo, waan qanacsanahay. Meeshii cusbayd baa la igeeyey. Meeshii marka la igeeyey, meeshu waxay u eg tahay meel cidla ah oo waxbaba uuna oolinba, wax alaaboo la waardiyeynaya maba taalo. Waa meel magaalada ka baxsan, dayr weynoo siligaa ku dayran, guryo waaweyn iyo bakhaare iyo balaayooyin baa ku yaala, laakiin wax yaala oo Ilaahay abuurtay maba jirto. Meesha wax laga ilaalinaya waaban garan waaye. Ninkii gaadhiga igu waday baa waxaan ku idhi, kaa dhab miya meesha la ii soo waday la ileey waad ka shaqaynaysaa ma meeshana? Haa buu yidhi, meeshanaad ka shaqaynaysaa, waxaa kula shaqaynayaa qof kale oo la yidhaahdo hebel, isbuuc ayuu joogayaa, adiguna isbuuc baad joogaysaa. Meeshii baan gudaha u galnay, ninkii la bedelayay baan isbaranay, gaadhigiibuu raacay, anna meeshii baan galay. Meesha waxaa ku yaala qol Loogu talagalay qofka waardiyihii inuu dego. Qolku yacni masquul buu gudaha ku leeyahay, dhinac jiko yariisoo shaax iyo wax lagu karkarsan karo ku leeyahay, sariir iyo joodari baa yaala. Waa qol yaroo fiican oo habaysan. Meeshaasaad marka waxaa yidhi seexanaysaa, meeshana waad ilaalinaysaa. Meesha marka maxaa laga ilaalinaya? Waxbaba ma yaalo. Anoo ku wareersan meeshan waxa laga ilaalinayo, haddana isle maxaa kaa galay meesha waxa laga ilaalinayo? Aayar ilaali, lacagtaadana qaado. Waxa yaala iyo waxaa la keeni doono iyo howlahaaga ma aha. Marka waxaan isleeyahay oon iska dhaadhicinayaa alaab iyo waxbaa la keeni doonaa meesha, taasaan isleeyahay. Marka wax la keenayana ma arag. Isbuucii markaan ilaa iyo 3 beri meelaha, ilaa iyo 4 beri markaan joogay, ayuu hal mar ii yimid ninkii meesha iska lahaa. Wax yaroo saacaduhu ila joogay, wuu ila sheekaystay. Meesha ka waran, mala qabsatay, maa cabsanaysa? Waxaasuu i weydiiyey. Mayaan idhi, wax walba waa okay. Wuu iga tegay. Muddo markuu iga sii maqnaa, haddana 4 beri, isbuucii dhammaadayba, waxaa ii yimid gaadhigii lagu waday qofkii kale shaqaalaha ahaa. Anigiibaa gaadhigii raacay, qofkii kalena wuxuu joogay meeshii. Qofkii kale meeshii markuu joogay, anigiina aan tegay, baa waxaa la igu yidhi: "Waxaad iska aadi kartaa shaqadii kale ee aad ka timid, waxba ha aadin. Haddaad rabto iska aad tuuladaadii oo isbuuc soo joog, isbuuc kadibna soo noqo." Saa'id baan u farxay. Waxaan idhi: "Yaa meeshan isbuuc kaliya marka la shaqeeyo la isfasaxaya, maxay tahay?" Waxaan tegay tuuladaydii. Aabbihi hooyaan haddana cabaar la soo sheekaystay, meesha la igeeyey baan aabba uga sheekeeyey. Waa soo noqday. Markaan soo noqday ee isbuucii intuu iisii dhammaaday aan shaqadaydii kusoo laabtay, ayaa waxaan imiday meeshii aan ka shaqaynayay ahayd meesha cidlada ee la waardiyeynayay. Sidii caadiga ahaydba qofkiibaa gaadhigii raacay, ana garaashkii baan imid. Garaash baan iska dhahayna, meeshu meel waxay tahay ma garanay, meel sili ku dayran yahay, bakhaara ku yaalaan, waxba ku jirin, si u qaabdaran, magaalada ka baxsan oo meel saxaraa ku taalla weeyaan. Qofkan kale ee qolka ila degan alaab buu leeyahay, kildhi uu wax ku karsado shaaxa iyo bakeeriye iyo go' uu huwade iyo barkin isaga u khaasi, wax buu leeyahay. Anna alaab baan leeyahay. Qof walba isbuuca uu joogo alaabtiisuu isticmaalaa, ana isbuucayga alaabtaydan isticmaalaa, isna alaabtiisa. Markaan imiday meesha, waxaan soo galay aniga alaabtaydii, khaasatan bakeeriyadan shaaxa ku cabeeyey, biyaha iyo oo la isticmaalay ood u malaysid hadda hadda dee daqiiqada ka hor in wax lagu cabay. Marka waxaan idhi: "Dhib ma laha, ninkan meesha joogaa iga isticmaalay alaabtayda, dhib male, waan iska dhaqay, anna waan iska isticmaalay." Waxaana rabay isbuuca dambe markaan isbedelayno inaan ku idhaahdo: "Ma jecli ana alaabtayda in layla isticmaalay, dee alaabtaada iska isticmaal, adna kuwayga iidaa." Shaax baan karsaday, shaaxii baan cabay, tarmuus baan ku shubtay, meel baan dhigtay. Qolkan hortiisa baan fiidkii iyo galbihii iyo iska joogjoogaa. Hameenkii baan marka soo galaa qolkan, albaabkayga xidhaa. Banaankan darmuuskaygii shaaxaay wixii ula baxay, koobab meesha yaalyaalay waxbaan dhaqay. Meel yaroo kor oo meesha wax lagu dhaqo meesha ka koreysoo kale ahaan saas ugu gagambiyey. Hal koob iyo darmuus baan la baxay iyo salli iyo waxbaan banaanka dhigtay. Cabaar baan meesha fadhiyey, waan soo xarooday. Markaan soo xarooday, weelashii aan dhaqay meesha kore saarsaaray oo miiska saarsaaran baan u imid, ood u malaysa biyo iyo shaax iyo in wax lagu cabay. Marka waxaan isirsoodiga weelashan dhaqay kor saarsaaray maxaa dhulka soo dhigdhigay? Qolka ma qof kalaa igula jira? Haddana waxaan iska dhaadhiciyey inaan anigu inaan alaabta meesha kaga tegay oo aanan dhaqin. Ileen macquul ma inay alaaba halkaa iska soo dejisay, miiska is soo saartee. Bakeerigii shaaxa shaax baa lagu cabay, mid baa kusii jira, kii biyaha biyaha ku jira. Waxaan iska dhaadhiciyey inaan anigu meesha kaga tegay. Waxaan isin marka hadda bakeerigan aad wadato iyo kuwan kaleba dhaq, kor saarsaar. Bakeerigii miiska saarnaaya u ekaa wax shaax lagu cabaye, wax yaroo shaaxa ku jira. Haddaan saa u qaadano siri dhaq, mise wuuba kulul yahayba bakeerigu. Hadda just now baa shaax lagu cabay. Suu u kululaan karaa bakeeriga markaan shaaxa galabta karinaya haddaan xataa ku shubtay, saacadaan banaanka fadhiya anigu? Siduu u kululaan karaa bakeerigu? Yacni bakeeri hadda shaax lagu cabay oo qofkii shaaxa ku cabay uu sidaa u dhigay oo kaluuba u kulul yahay. Geesahaan fiirfiiriyey, shaydaankaan iska naaray, bisinkaan qabsaday, weelashii baan dhaqay, kor baan saarsaaray, albaabkii baan xidhay, go-aygii baan huwaday, inaan seexdo ayaan u diyaargaroobay. Anoo jiifa laakiin weli aan gam-inoo soo yaro jeeda, dee qofku markuu saas isaga jiifo sii gam ee rabaan soo jeedo baa waxaa lasoo garaacay albaabkii. Albaabkii kore ma aha ee lasoo xidhay, albaab koroo weyn oo ganjeelay leedahay meeshu. Albaabkii qolka aan ku jiraa la igu soo garaacay. Markaasaa waxaan idhi: "Yaa waay?" Markaasaa la igu yidhi: "Fur albaabka, Mansuur, albaabka fur." Mansuur ayaa la yidhaahdaa marka ninkan sheekadiisa ka sheekeynaya. Ma aqaan inaan idiin soo sheegay. Ninkan madaxiisu cirada yahay, wejigiisu dhalinyarada yahay, ee Fahad uu la yaabayo, ee ah midka hadda qisadiisa ka sheekeynaya, waxaa la yidhahdaa magaciisa Mansuur.
Aabbahay baaba albaabka igu soo garaacaya. Wuxuu igu yiri, "Mansuur, fur albaabka. Alxamdulilah, ugu dambayn waxaan soo helay meeshii aad joogtay, iga fur albaabka." Albaabkii baan si kadisa oo weliba degdegaan u furay. Waxaan isle, aabbaha maxaa meesha keenay? Alxamdulilah mar haddaan helay meeshaad joogto, maxay tahay? Muxuu iga raadinaya? Maxaa igu dhacay? Ani miyaa la i waayey? Albaabkii haddaan saas u furay, laa aabbahay walaa qof kale, cid kaloo joogtaa maba jirtaba. Meeshu waaba cidla. Geesahaan fiiriyey, midig baan fiiriyey, bidix baan fiiriyey, waa naxay, waan yaabay. Waxaan isiri, miyaad waalan rabtaa? Albaabka qofkii garaacayso aabbaha ma ahayn ee kugu lahaa albaabka Mansuur fur, alxamdulilah mar haddaan helay meeshaad joogto? Albaabka yaa garaacayay? Wuxuu aabbaha ma ahayn miya? Waan shakiyay aniga, waan cabsaday. Albaabkii baan si degdega u xidhay. Waxaan istiri shaydaanka iska naar, bisinkana waan qabsaday. Inaan adkaar akhristaan isku dayay. Wax allaale wixii adkaar aan aqaanay oo dhan maskaxdayda wayba ka baxeenba. Bal adigu waa kana adkaar xasuuso. Waxaan isku day inaan Qur-aan akhrista, hal xaba ma xasuusan karo. Aayad kursida xataa waan iloobay, laakiin waxaan kusoo celcelinayaa uun acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hal kale oo adkaara waan xasuusan kari waaye. Waxaan isiri, soodiga tukadaa, qur-aankaad ku tukan jirtay xaguu ka baxay qur-aankii? Qur-aanna ma xasuusni, adkaarna ma xasuusni, aadna waan u cabsanayaa. Waxaan isku dayay haddana inaan seexdo. Albaabkii baa lasoo garaacay. Yaa waaye? Lama hadlayo. Markan albaabkii baa la garaacaya. Albaabka see loo garaacaya? Si xooga dee, xoog si ah albaabka loo garaacayaa. Waan qayliyey marka. Waxaan le, yaa waaye? Lama hadlayo. Markii hore albaabka waa la garaacay, qofka hadlayay wuxuu u cod ekaa aabbahay, wuxuuna ii sheegay inuu yahay aabbahay. Wuxuu igu yiri, yaa Mansuur, albaabka fur, waxaan ahay aabbaha, maanta dhan baan ku raadinay, yacni waan ku raadinayay, alxamdulilah haddaan ku helay ugu dambeyn meeshaad joogtay. Albaabka markaan furayna cidi ma joogto. Waxaan leeyahay, yaa waaye? Yaa albaabka garaacaya? Aad baan u cabsanaya. Meeshu waa meel cidlaa, magaalada way ka baxsan tahay, cid kale ilama joogto. Markeedii horeba meeshu meel cabsi cabsiya u ekayd. Bakeeriyadan shaaxa lagu cabayay, biyahan iyo waxana waan ka shakiyey. Albaabkaa la garaacaa cabaar, marka la aamusnaadaba albaabka waa la garaacaa, laakiin wuxuma hadlayo. Albaabka garaaciisii waa la joojiyey. Waxaa igu soo dhici weyday inaan seexdo. Marka waxaan isir, wixii ka dhacayabaha ka dhacay, albaabka fur, bal soo fiiri bannaanka inuu wax joogay in kale. Waan soo kacay tartiib, albaabkii baan furay, sidaasaan geesaha u egeegay, midig, bidix. Waan soo baxay, waan soo socday, toosh baan wataa. Tooshkii baan sidaa hareeraha oo dhan ugu ifiyey. Waxna ma arag, waxba ma arag. Laakiin waxaan arkay meeshii anigu aan fadhiyey fiidkiian shaaxa iyo wax ku cabayey. Biyaan ku shushubay, shaax baan dhulka ku saydhsaydhay. Markaan soo xaroonayay, salligii bannaanka ii yaalay waan laalaabay, sidaasaan qolka geeskiisa ugu tiiriyey. Intaan laalaabay, waan hubaa inaan laalaabay, qolka geeskiisa ku tiiriyey. Joodarigii iyo wixii kalen ku fadhiyeyna waan soo xareeyey, yacni furaashkii. Salliga waxaan ka wadaa caw. Dadka qaar salliga waxay u yaqaanaan caw, qaarna waxay u yaqaanaan darin, qaar waxay u yaqaanaan xasiig. Af Soomaaligu dee wuu iska barakaysan yahay, wuu iska maxaaragtaay noocyo badan yahay. Salliga la goglado salli bay dadka qaar u yaqaanaan. Salliga sijaayada ee salaada lagu tukada kama hadlayo, midka banaanka la dhigtaan ka hadlaya, cawda ah ama xasiig u aqoon ama caw ama darin ama salli, midkaa doontaba aad u taqaanide. Salligii aan soo qaaday, aan laalaabay, aan meesha ku tiiray, wuu fidsan yahay sida in lagu fadhiyay oo kale oo meesha la gogladay. Banaanka cidima joogto. Toosh baan geesaha ku ifinayaa, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Laakiin wax walba intaan sameeyey, wax adkaar inaan akhristaa ama qur-aana igu soo dhici laadahay. Waaban iloobayba, ma aqaan qur-aankii adkaartii maskaxdeeda ku jira meelay aadeen. Xataa waxaan isleeyahay markaas, xataa bisinka malaha maad saxayn, bismillaahi malaha maad lahayn, wax kalaabad dhahaysay. Anigoo meelaha saa u fiirfiirinaya, waxbana waan waayey. Waxaan isiri marka waxaa laga yaabaa adigu waxaan oo dhan inaad iska dhaadhicinaysidba, meesha waxba ma joogo, adaa waxaan iska dhaadhiciyey, naftaydan saas ugu sheekeeyey, waan isdejiyey, waan soo noqday. Sidaa markaan sariirtii ugu soo fadhiisteen, isiraada aad seexatideen, madaxa sidaa barkinta u saaray ba haddana albaabkii lasoo gargaraacay. Yaa waaye? Mansuur, waa aniga, iga fur. Waaba walaalkay Naasir codkiisii. Waan soo orday. Albaabka markaan saa u qabtay aan isiri fur, baan cabsaday marka oon isiri mar horuu qof iska dhigay aabbaha, wuu noqon waayey. Waxaan hadda Mansuur ma aha. Marka waxaan idhi, Mansuur, Mansuur, maxaa meesha ku keenay? Mansuur marka waa ilmo yar, 2 sano unbuuba jiraaba, waa 2 jir. Mansuur, maxaa meesha ku keenay, Mansuur, baan idhi. Wax kaloo hadlayaba waan waayey. Waan soo cararay, albaabkii waan ka soo cararay, waan iska fadhiistay, laakiin albaabka ma furin, waayo waan baqay.
Bannaanka waxaan ka maqlay marka qosol, sheeko, hadal, dad fara badanoo qoslaya, sheekaynaya, mar ilmo yaroo caruura codkiisa, mar qof dumara codkii, nin codkii, dad badanaad u malaysidba meesha inay ka buuxaan oo sheekaysanaya oo iska qosqoslaya. Codadkii marna way tagaan, marna way yimaadaan. Mar albaabka la igu tumaa, maba hadla. Marka albaabka marka la tuma xataa yaa waaye ma dhaho, ma furo. Bartaydii baan ku qallafay. Saan u fadhiyey xili salaada subax ay soo dhowdahay oo subaxu uu soo dhawaadayba ayaa codadkii iyo shanqadhii oo dhan ay baabi'een. Waxaan maqlay gaadhi codkii. Marka gaadhi meesha kasoo xiimaya codkiisaan maqlay. Daaqada anoon furin baan sidaa u fiiriyey. Iftiinka gaadhiga laydkiisana waan arkayay, gaariga xiinkiisana waan maqlay. Gaari soo xiimayo meesha soo galay. Gaarigii sidii usoo socday, usoo socday, meeshii garaashka ahayd buuba soo galayba. Meeshii garaashka ahayd markuu soo galay, qof baa kasoo degay. Qofka gaariga kasoo degay shanqadha kabihiisa caadi baan u maqlay. Albaabkiiba igu soo garaacay. Waxaan idhi, "Yaa waay?" Wuxuu yidhi, "Fur, waa Muxsine Mansuur, albaabka fur, waxaan ahay Muxsin." Muxsin waa ninkii aan u shaqaynayay ee meesha iska lahaa. Si deg degaan usoo kacay, albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan saa u furay, mise gaadhina meesha ma yaalo, Muxsinna ma joogo, wax meesha joogaba male. Meeshan anigu marka aan joogo ee aan ilaalinaya albaabka weyn lahayd garaashka, albaabkeedu wuu furan yahay. Albaabka hortiisa oo meel cabaar ii jirtoon ii dhoweynba waxaa taagan ninkii ahaa Muxsin, laakiin wax gaadhi ma yaalo. Muxsinku marka albaabkuu garaacaya waan furay. Maxaa meel ilaa 30 mitir ii jirta maxaa geeyey? Yacni bildhaantiisa waan arkaa, laakiin wuu iga fogyahay, halkaasoo kaleu taagan yahay. Muxsinku marka wuxuu gacanta ku hayaa oo sidaa u ag taagan cunugii yaraa ee walaalkay ahaa ee ahaa Naasir. Waan soo orday marka, waxaan idhi, "Muxsin, ilmahan yarka waa walaalkay Naasir, xageed ka keentay?" baan idhi. Waxaan orod ka soo bilaabay halkii aan taagnaa ee qolka hortiisa ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, "Qofkii dilay awlaadayada, awlaadiisa inaan dilnaa waa waajib." Muxsin mindiwu halkanoo kale kasoo bixiyey geeskiisa ah. Cunugii yaraabuu sidaa uu ugu bireeyeyba, anoo arkayuu bireey, wariid ilal wariid buu sidaa u jaray. Waan soo ordaya anigu marka, waana qaylinayaa. Sidaan u soo ordayey baa waxaan sidaa usoo dul istaagay cunugii yaraa oo korkiisa sidaas uu gadaal ugu laabmay, la bireeyey, dhiig xadka ka baxsan uu ka socdo, dhulka ku dhacay. Saasaan usoo dul istaagay. Markaan saa usoo dul istaagayeen arkay cunugii yaraa sida uu yahay, aad baan u qayliyey. Saasaan meesha u fadhiistay, jilbahan dhulka dhigay anoo qaylinaya. Waxaan saas kor ugu fiiriyey ninkii ahaa Muxsin. "Maxaad samaysay? Ilmaha yara saqiirka maxaad u dishay? Ilmaha yara saqiirka maxaad u qashay? Ilmaha yar dembiguu kaa galay muxuu yahay? Waa saqiir, 2 sanoo keliyuu jiraa," ayaan idhi. Wuxuu igu yidhi marka, "Qofkii dilay awlaadayada, awlaadiisa inaan dilnaa waa waajib. Awlaadda lagaa dilay maxay tahay? Yaa awlaadkaa dilay? Inteen ilmahaaga ku aragnay?" Anigu aad baan u qaylinayay. Mandarkii wixii aan arkay, yacni muuqaalkii aan arkay, waan u adkaysan kari waayey. Ilmihii yaraa ee saa'id u jeclaa, walaalkay ahaa, la qowracay dee, saas loo bireeyey, dhiig xadka bixi ka baxay korkiisa, sidaas gadaal uu ugu laabmayba. Halkaas ayaan ku suuxay oon kooma ku galay. Halkaa markaan ku suuxay ee aan halkaa koomada ku galay, muddo kadib ayaan haddana meeshii kasoo kacay, iyadoo qoraxdu ay aada u kulushahay oo qorax kulul ay ii hayso. Cunugii yaraayo meydkaa ee ag yaalay ma yaalo, ninkii Muxsin ahaa ma joogo. Halkiiba waxaan kasoo bilaabay orod. Saan usoo ordayey een usoo lugeynayba, waxaan imid gurigii Muxsin. Albaabkii baan soo garaacay anoo qaylinaya. Waxaan idhi, "Muxsin aaway? Muxsin aaway?" Muxsinkii baa ii soo baxay. Wuxuu ihi, "Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iskanaan, isdeji, maxaa ku helay?" Waxaan idhi marka, "Maxaad u dishay walaalkay? Maxaad u biraysay walaalkay? Maxaad iiga dishay cunugii yaraa? Walaalkay maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi marka, "Maxaa kugu dhacay? Inteed aniga igu aragtay? Goormaan walaalkaa dilay?" Wixii aan arkayeen anigu indhahayga ku arkay wuu dafiray. Halkiibaan haddana waxaan kasoo raacay gaadhi. Waxaan imiday gurigayagii, aabbahay iyo hooyadii baan u imid. Waxaan saan u soo orday baan idhi, "Naasir aawey? Naasir aawey?" Wax ila hadlaba waan waayay. Dadkiioo si u wada murugaysan baan arkay. Waxaa la igu yidhi marka, "Naasir wuu dhintay. Ilaahay samariya iimaan ha kaa siiyo, walaalkaa wuu dhintay, laakiin yaa kuu soo sheegay inuu walaalkaa dhintay?"
Waxaan idhi waan arkayay markuu dhimanayay, waan arkayay ninbaa gowracay, ninkii anugu aan u shaqaynayay baa dilay. Haddaan dili waayo, haddaana dhiiggiisa cabin, hadduu noolaado. Dadkii oo dhan anigiiba ila yaabeen oo ay qabteen oo igu yidhahdeen, "Waa maxay waxaad ka sheekeynaysaa? Ilmaha yarkaa cidina ma dilin, si caadi uu u dhintay, halkanuu ku dhintay, caadi wuu xanuunsaday, wuu dhintay." Anna waxaan leeyahay may, ima aaminayaan dadkii oo dhan. Muxsinkaan arkayay isagoo walaalkay dilaya ima aaminay. Wuxuu leeyahay walaalkaa ma dilin, mana arag. Aabbahay iyo hooyaday iyo dadkii tuulada joogay oo dhanna ima aaminayaan. Waxaan leeyahay wiilka yar markii la dilayay waan arkayay, laakiin qof i aaminaya ma jiro. Dadkii markay i aamini waayeen, qaraacankii aan la qaraacmay walaalkay oo la dilaya oo yarkii ilmihii yaraa saqiirka ahaa la qalayo, wixii baan ku xanuunsaday. Dadkiina way i aamini waayeen. Kabacdi anoo halkan jooga unbaaban is arkay. Anigu ma waali, waxbana ma qabo, keliya dadkaa i aamini la. Dadka oo dhan ima aamineen. Hal qof oo i aamino bes haddaan arki lahaa, dhibaatada i haysataba way iga fududaan lahayd. Waayahay baan idhin. Sidii sheekadiisa wuxuu iigu sheekeeyey sida qof inuu xanuunsan yahay, inuu waalan yahay iska dhaafe, qof dee xataa hal maalina maskaxdiisu in yar oo xanuuni ayna gaadhin oo kale, sidaas ayuu iigu sheekeeyey. Sheekadii anoo haya oo fahmay oo aaminay, waxaan markaa Fahad wuxuu yidhi anigu u maleeyey marba hadduu leeyahay Muxsinna cidna ma dilin, ilmaha yarna dadkao dhan waxay isku raaceen cidina ma dilina, dee isagaa si caadiya u dhintay. Wixii albaabka kusoo garaacayay, waxa meesha ku dhibayay, cidda shaaxa bakeeriyaha ku shubanaysa, salliga kala fidinaysa, waxaasi jiman isaga dhibaya inay ahaayeen. Kadib jimankaasi inay isu soo ekeysiiyeen Muxsin, isu soo ekeysiiyeen ilmihii yarka ahaa, kadibna la tusay isagoo ilmihii yarka ahaayoo la biraynaya isaga la tusay. Way dhici kartaa ninkan Mansuur aabihiya jiman inuu dardaray, inuu jin ilma ka dilay, inuu jiman dembi ka galay baa dhici karta. Kadibna ilmaha yarkaa jimankii ay dileen iyagoo ka aargoosanaya aabihii, laakiin jimanku ay istuseen ninkan ah Mansuur. Dee sidaa unbaan odhan karnaa, soo maaha? Ilmihii yaraa la dilayuu arkay, ilmihii yaraa wuu dhintay, laakiin cidina ma dilin. Dadka aabihii, hooyadii, walaaladii, dadka tuulada dhan waxay ku yidhahdeen ilmaha yar wuu xanuunsaday, caadi buu u dhintay. Maxay tahay waxaad ka sheekeynaysay Riyaad baa ilmaha yar lagu dilay? Ilmaha yar tuulo Riyaad ka fog dee intaasoo 100 kilomitir buu joogaa ayuu ku dhintay. Ninkii ahaa Fahad wuxuu yidhi marka waxaan u tegay maamulihii isbitaalka, waxaan ku yidhi ninkaas la yidhaahdo Mansuur ma waalna, waxbana ma qabo, isagaa aniga iyo adigaba inaga caafimaad badan. Maxay tahay sababta loogu hayo meesha dadka waalwaalan lagu hayo, weliba meel cidla ah loogu xidhay? Yacni cidna dhib uma geysanayo, qofna ma dilo, dharka iskama jeexjeexo, weelka cuntada lagu siinayo ma jajabiyo, gogashiisa xataa iskama haleeyo, waaba qof caafimaad qaba dee maskaxdiisu taam tahay. Sababta meeshan loogu hayaa maxay tahay? Maamulihii wuxuu igu yidhi waxba ma ogid, waxba ma ogid, waa degdegaysaa, ha degdegin. Ninkani wuu xanuunsan yahay, weliba wuxuu qabaa xanuun ah xaaladaha kasamirka ah, xaaladiisu waa kasamir, xataa inuu soo roonaado rajo lagama qabo. Anigii waan xanaaqay, waxaan idhi xaguu ka waalanaya? Soo kan miyirka qabee caafimaadka qaba, maantao dhan soo ka ii sheekaynayay. Markaasuu yidhi muxuu kaaga sheekay qisadiisa? Markaasuu yidhi haa, waad saxan tahay, waa runta. Wuxuu kaaga sheekay soomaha qisadiisa in Naasir la dilay, Muxsin inuu dilay, Muxsin inuu shaqo siiyey, meel cidlaa inuu waardiyeyn jiray. Yacni qisadii nuskeedbaba maamuluhu iiga sheekay. Waan yaaba, waxaan idhi oo adna miyaad ogtahay qisadiisa Mansuur? Wuxuu ihi Mansuur qisadiisa annaga dhan waanu ognahay, waanuna la soconaa. Mansuur isbuuc waa 7 beri soo ma aha? 6 beri wuu caafimaad qabaa, waxba ma qabo. Qof walbana qisadiisa wuu uga sheekeeyaa haddii laga codsado, lagu yidhaahdo noo sheekee. Markuu sheekaynayo iyo marka tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa la eegana qof xanuunsanayo uma eka. Marka adigu ma qaldanid, laakiin waa degdegaysaa adigu. Wuxuu yihi Fahad marka anuu maalinka Jimcaha fasax baan ahaa oo isbitaalka kama shaqayn jirin. Wuxuu yihi Mansuur inuu waalan yahay oo weliba saa'id u waalan yahay anaa ku tusaya, maalin Jimcaha isbitaalka imow. Ninkan la yidhaahdo Mansuur isbuuca lixdiisa beri waa qof fiican, caafimaad qaba, waxba dee uuna ka hadlaysnayn. Maalinka Jimcaha, ma maalinkii walaalkii la dilaybaa uu arkay walaalkii oo dhimanaya, ma maalinka jimanku dardareenba, wuuba waashaa. Waalidee noocii ugu dambeysay ayuu waashaa maalinka Jimcaha. Fahad isagoo la yaaban in la leeyahay ma waalna qofkani, qofkani wuu waalan yahay, ha degdegin, isagoo aad ula yaaban oole qofkani ma waalna, idinkaa waalaya, wuu caafimaad qaba, waxba ma qabo, waa la dulmiyayaa, maxaa meeshan loogu xareeyay, buu iska tegay. Maalinkii Jimcihii markii la gaadhay ayuu subaxii isbitaalka yimid. Fahad markuu subaxii isbitaalka yimid.
Waxaan u imid, buuri, ninkii Mansuur ahaa oo wax allaale wixii qof xanuunsanayay ee meesha xaalada dadka laga quustay ay ku jireenoo dhan ka daranba ka daran, derbiga madaxa ku garaacaya, daaqada qolkiisa jajabinaya, sariirta kor intuu u qaado dhulka ku dhufanaya, maryaha jeexjeexaya, gogasha hallaynaya, maryuhuu qabay oo dhan jeexjeexay. Waxa uu samaynaya aad yaabtid. Wuxuu ku qaylinayaa: "Laa laa Mansuur, laa laa Muxsin, Muxsin, laa, kadaa, ilmaha yar ha dilin, walaalkay ha dilin, walaalkay ha dilin, walaalkay iida, cunuga yarka ha dilin, dembiguu kaa galay muxuu yahay? Walaalkay maxaad u dishay walaalkay?" buu ku qaylinayaa. Aad buu u ordayaa. Marka wuxuu isleeyahay cunugan yaree la dilayo ninka ka qabo. Wuu ordayaa. Marka derbigaasoo kale wuxuu kasoo bilaabayaa orod, isagoo le "Muxsin, kadaa, kada, kada," isagoo dhahaya. Derbiga kaleu isku qaadqaadaya. Markaasuu madaxa intuu derbiga ku dhufto, uu cirkaa ka yimaado, dhulka ku dhaco, uu jajabo. Maalinka looma dhowaan karo, xataa cunto lama siin karo, dawo lama siin karo, agtiisa wax mari karaa ma jiro. Maamulihii wuxuu yihi markaa xaaladda ninkan la yidhahdo Mansuur waa sidan: wax walbaan samaynay, dawooyin baan siinay, baadhitaanaan ku samaynay, xaaladiisu waa sidan. Yacni wiiga 6 days wuu caafimaad qabaaba, wuu iska degan yahay, ayr buu halkaa iska fadhiyaa, wuu aamusan yahay, wuu iska fikiraya, cidna dhib uma geysanayo, naftiisana dhib uma geysanayo. Maalinka Jimcaha ma la gaadhay, sidaa aad aragtid ayuu noqonayaa. Fahad wuxuu yidhi marka waxaan aada uga murugooday ninkan la yidhaahdo Mansuur xaaladiisa. Waxaan sidoo kale aada ula yaabay madaxiisa cirada ku taala, isagoo da-yar sida uu wada ciro u yahay, mana garanayo wax ku dhacay. Fikirka miyaa? Murugtii qaraacanka uu walaalkiisa yarkee hortiisa ku dhintay ka qaracmay miyaa? Ma garanayo. Waa qof dhalinyaro ah, wejigiisu wuu yaryahay, madaxiisana cirada ku taala, timihiisu sida ay u cad yihiin markaad aragto aad ayaad ula yaabaysaa. Waxaan go'aansaday hadda iyo kow inaan jaamacad ku noqdo, takhasus kale aan doorto. Isbitaalka waalida iyo xanuunada nafsigaha iyo waxaasoo dhan faraha ayaan ka qaaday, waan ka dhexbaxay, waayo waxaa murug iyo saameynba igu yeelatay Muxsin xaalad, waxaan leeyahay Mansuur xaaladiisa iyo umuurta haysata. Sidoo kale isbitaalka markaan tegay waxaan ogaaday inaan ahay qof caafimaad qaba, meelna aan laga haynin, waxba aan qabin, dhib uuna haysanin. Yacni anigu inaan iska dhaadhiciyay inaan dadka ka duwanahay oo anigu aan iska dhaadhiciyay inaan qol isku xidho, dhibaatadii haysatay oo dhanba waxay noqotay waxba yahay. Waxaan ogaaday wax dhiba inuuna i haysanin, ay waajib igu tahay inaan maalin walba 10,000 oo jeer wax ka badan Ilaahay u mahad celiya, oon alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah aan idhaahdaa. Sidii baan istiqaaladayda ku gudbiyey, isbitaalkii aan kaga tegay, jaamacad ku galay, takhasus kalena hadiyo kow aan ku doortay si aan u helo shaqo kale. Qof xanuunsanaya iyo qof xaalad laga dhagaysanaya iyo qof wax ku dhacay, wax dambaba inaanan dib u dhagaysanin ayaan go'aansaday. Sidoo kale waxaan go'aansaday moodkii shibta ahaayee wax ka qaldanaayeen inaan kasoo baxo, dadka si caadiga inaan usoo dhexgalo, ardayda la sheekaysto, asxaab yeesho, waalidka iyo walaalahay dhexgalo, isfurfuro. Waan isbedelay. Isbitaalkaasi xaaladaydii ayuu wuxuu u bedelay si 100%, yacni min xasan ila al axsan. Xaaladaydii ayaaba isbedeshayba, faa'iido ayaabaan ka helayba isbitaalkaas. Laakiin waxaan ka murugooday ninkaasi Mansuur ahaa qisadiisa. Mansuur qisadiisa marka maxaan odhan karnaa? Mansuur anu waxaan isiri un malaha dee jimanbaa albaabka ku garaacayay, jimanbaa u yimid, jimanbaa galay, jimanbaa waalay, dee sidaa unbaan u maleeyay. Ilmo yaroo uu leeyahay isagoo la dilayaan arkayay, dadkiisii oo dhanna ay isku raaceen ilmaha yar inayna cidina dilina, si caadiya uu u dhintay. Haddana uu leeyahay qofka ilmaha yar dilaya wuxuu lahaa dadkii ilmahayaga dilay inaan ilmihiisa dilnaa waa waajiba oo aan ka aargoosanayna, sidaasuu lahaa buu yidhi Muxsin. Muxsinna ilmama dilin. Dee waxaasoo dhan jin buu ahaa unbaan odhan karnaa. Qof walba oo dareemaya dhibaata inay haysato ama dareemaya inuu wax ka qaldan yahay ama wax ka maqan yahay, isbitaalada markuu tago, ama isbitaalada caadiga ee dadka xanuunsanaya joogaan, ama isbitaalada dadka sida dhimirka u xanuunsanaya ay joogaan, walaahi cibro iyo cashar ayay u tahay. Ilaahay baad u mahad celinaysaa, caafimaadka aad haysataad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo caafimaad qaba, lixdaada laxaadna qaba, inaad ka cabanaysid shaqala-aan iyo ilmo ku dhibay iyo Qofka lamaanahaaga hoo ku dhibay iyo guriga aad degan tahay oo kugu yar iyo waxyaalo, mishaharka shaqadaadoo yar iyo waxyaalo yaryaroo basiida inaad ka cabanayso ayaa dhici karta. Waad caafimaad qabtaa, lixdaada lixaadna way kuu dhammaystiran yihiin, waxaad tahay qof caqli leh oo dee Ilaahay karaameeyo, bini aadana, weliba muslinoo islaama. Markaasaa laga yaaba haddana inaad iska cabanayso. Laakiin markaad tagto sida ninkaa Fahad oo kale uu inoo sheegay isbitaalka waalida, eed aragtid dad bini aadana oo caqligii ka tegay oo caqli dhan aan lahayn, dee mara xidhan karin, cunto cuni karin, waxba kala garanaynin, dee waxaad ogaanaysaa nicmo inaad ku sugan tahay. Markaasaa waxaad odhanaysaa alxamdulilaah. Isbitaalada caadigaha markaad tagto, waxaad arkaysaa qof oxygen ku xidhan tahay oo hawada uu qaadanayo loo iibinayo. Waxaad arkaysaa qofka teetaro ku xidhan yihiin oo aan si caadi oo dabiici u kaaji karin. Waxaad arkaysaa qof aan cuntada cuni karin oo dhuunta inta laga duleeliyey halkaa dhuunta laga qoodinayo. Mid sanka soonda kaga xidhan tahay baad arkaysaa oo halkaa sanka cunto laga siinayo. Waxyaalo fara badan baad arkaysaa. Markaasaad odhanaysaa alxamdulilaah. Isbitaalada in la booqdo way wanaagsan tahay. Xataa qubuuraha cibro ayaa inoogu sugan, waayo qubuuraha markaad agmartid ama aad tagtid ama aad qabri aragtidba, waxaad yaqiinsanaysaa gurigaaga dhabta inuu kaa yahay. Sarahan iyo guryahan iyo alaabahan la dhiganaya iyo waxaanoo dhan inaad ka tegayso, meesha dhabteed u socoto gurigaaga xaqiiqada qabriga inuu yahay ayaad garanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Qof walba maanta commentiga ha ka soo dhigo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Haddaad caafimaad qabto, lixdaada lixaadna aad qabto, qof islaama oo Ilaahay uu ku manaystay nicmada islaamnimada iyo iimaankana aad tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhe. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka ayaa like la saaraa, like fara badan ayaa videoga la saaraa. Like soo bilaash ma aha, ku badiya muuqaalka liketa, asxaabtaadana la wadaag, share garee, hal qof, labo, saddex, wixii aad ka gaadho sii gaadhsii, adiga keligaa ha isku koobin, si aynu kor ugu qaadno, aynu u weyneyno faamilkeena reer Sawda Qaalib. Ee commentigaaga khafiifka latiifkahana noo soo qor. Waa xalaale wixii ra'yigaaga, su-aal, talo, tusaale, caqli, waano, kulli shay waxaad noogu soo qori kartaa qeybta hoose ee faallada. Waadna mahadsan tahay haddaad nala soo bilaabatay iyadoo halka nala soo gaadhay. Samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.